Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada meel kasta aad joogteen oo walaashiin Raxma Beauty and Health iyo mar kale video cusub. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe-ka dhac ku sii, ha ila dhaafin, gambaleelkana on ka dhigo saa iila socotid mar walbo. Asxaabteyda hore joogtana aad idinkaga mahadcelinaya saad iigu xiran tihiin. Yaa asxaabteyda friendka aan nahay, thank you idin leeyahay, mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaada. La-aantiin waa abaar. Asxaabteyda aan jecelahay, maanta waxaan jeclaystay wax yaroo faa'iide ah inaan idinla wadaago. Faa'iidada noloshan waxaa ugu jeediin waa dhagayare. Yaa dhagayaraha guri walba Soomaaliya wuu yaalaa, waan isticmaalnaa, shaahan ku darsanaa, bariiska, cuntada, wax walba dhagayaraha waan isticmaalnaa. Laakiin faa'iidooyin kale uu leeyahay caafimaadka ah. Dhagayaraha asalkiisa wuxuu ka imaaday wadanka Shiinaha iyo wadamada la jaarka ah, sida maxay ahayd wadamadan oo laysku wada dhaho Aasiyada uu ka baxaa. Waa geed Ilaahay noogu nimceeyey, waa geed maasha Allah tabaaraka Allah, daawadiisa aan lasoo koobi karin, fitamiino badanaa ku jira, waa xanuun baabi'iye. Waxaa lagu daaweeyaa dadka qaba rheumatismka. Dhagayaraha waxaa kaloo lagu daaweeyaa cirid xanuunka, ciridka qofka ciridkiisa dhiigayo hadduu dhagayaraha isticmaalo, maasha Allah, dhiiga wuu ka istaagaa. Waxaa kaloo daawo u yahay qofka qaba neeftoo kale, asmada. Anaga neef baa dhahnaa, laakiin Ingiliishka waa asthma. Asmada daawo u yahay. Waxaa kaloo jira saliid laga sameeyo maqaarka oo dhagayaraha laga sameeyo. Qofka maxay ahayd skinka sensitive-ka qaba ama qofka cuncunka qaba aad ugu fiican yahay. Saliidiisa waa meelaha maaragtay haddaa qabtid kor xanuun oo kale, meelaha caabuq oo kale ama meelaha buqbuq oo kale hadii la mariyo, dhagayaraha waa u daawo, maasha Allah. Dhagayaraha wuxuu kor caloosha wuxuu yareeyaa ama maxay ahayd uu dheefshiidkiisa uu qofka maxay ahayd si fiican ugu shaqaysiiyaa caloosha. Haddii uu koob dhagayara ah inta biyo cad ku shubo oo karsado, calooshiisa maasha Allah tabaaraka Allah, bakteeriyada ku jirta way ka dhimanaysaa. Buurnida caloosha iyo baruurtana wuu yareeyaa. Dhagayaraha lama soo koobi karo waxyaalaha uu qabto. Waana maxay ahayd kansarka, cudurka kansarka Ilaahay naga hayo wuu u fiican yahay, iyo xanuunada ku dhaca saableyda ama sambabada wuu u fiican yahay la dhahay. Maxay sidoo kale waxaa la dhahay dhiig yarida, qofka dhiig hadduu ku yaryahay dhiiggiisa wuu kor u qaadaa. Waxaa kaloo u fiican yahay maxay ahayd qofka qaba samboorka oo kale, iyo qofka neefta qabo. Haddaad digsi biyo ku shubatid oo dhagayaro qaado, dhagayaro ku shubtid oo karkarisid, biyahaas markay karkaraan dhagayaraha uu ku baaba'o, mar yara isku dabooleysaa dhagayaraha, waa isku huurinaysaa, samboorkii waa ka fiicnaanaysaa, neeftiina maasha Allah hawadii qaadanaysaa oo oxygen aan la ogeyn waaye, oxygen dabiici waaye. Qofka maxay neefta qabo aad iyo aad uu dhiban yahay marka neefta maxay ku dhegto. Asxaabteyda aan jecelahay, waa kanaa dhagayaraha. Maanta waxaan isdhahay dhagayaraha ugu faa'iideey. Had waa ogtihiin marka gooska uuna xanuunoo kale, habeenkii ama maalintii haddaa gooska inta aad cadiyeysid aad ku seexatid, maasha Allah tabaaraka Allah, xanuunka wuu kaa baabi'inaa. Dhagayaraha marka waa antibiotic aan inaba caadi ahayn. Fitamiinada ku jira waa vitamin A, vitamin C, borotiin, calcium uu leeyahay, wuxuu leeyahay vitamin B, fitamiino badan oo ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maadooyin badan oo faa'iido u leh qofka bini'aadamka ku jiro caafimaadkeena. Marka geedaha Ilaahay noo soo bixiyey daawooyin aan la ogeyn ku jiro. Waxay ahayd dhaqaatiirta daawooyinka qaarkood ay sameynayaan waxay ka sameeyaan dhirta Ilaahay noo soo bixiyey dhulkeena. Marka nimco Ilaahayna siiyey, alxamdulilah shukri. Dhagayaraha wuxuu daawo u yahay qofka qaba maxay ahayd maaragtay.
Cuncunka oo kale, saliidda dhagayaraha laga sameeyo hadaa jirka aa marsatid, cuncunka dhan wuu kaa baaba'aa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ani intaan cilmi baaris lagu sameeyey aan waxaan kasoo arkay buug oo dhagayaraha laga sheekeynayo, dhirta dhan buugay ku qoran tahay. Marka insha Allah waa idila wadaagi doonaa waxyaalahan kasoo faa'iido, faa'iidooyinka ay leeyihiin dhirta ku qoran buuggaas waa idiin soo gudbinayaa insha Allah. Sida maxay qarafka oo kale, dhagayaraha, geedo badan Ilaahay nimca noogu dhiibay, maasha Allah. Dhagayaraha wax lama soo koobi karo. Waxa uu baabi'iyaa caabuqa oo qofka jirka kaga jiro gudihiisa. Haddii ay jirkaaga caabuq uu leeyahay, caabuqaas waa ka caafimaadaysaa haddaad maalin koob cabtid oo dhagayaro ah. Marka maasha Allah, dheefshiidka caloosha uu fiican yahay aada iyo aad. Calooshaada, dheefshiidka iyo caloosha iyo maasha Allah, baruurta dadka lehaa la dhahay calooshooda ay baruur leedahay, baruurta wuu jiraa, dhex yar dhuubana noqonaysa yaa inaba caadi ma aha. Marka asxaabtii aan jeclahay, warkii aan isku daalinin, dhagayaraha ha u malaynina keliya haddaan Soomaali nahay inaan shaaha ku darsanayo cuntada, laakiin asiga keligiisaa daawo ah. Haddaa subaxii marka asxaabay, subaxii haddaa maxay ahayd sida shaaha oo kale aa u cabtid, inta maxay ahayd dhagayaraha qaado, dhagayaro ah biyo ku karkarisid, markuu si fiican u karkaraan oo biyaha kalarkooda oo bedelmo ya aa cabtid, waxa jirkaaga ku jiro infection, caabuq, dhiigga infectionka raaca, waxyaalahaas oo dhan, caloosha infection ku dhaca, waxaas oo dhan uu fiican yahay. Inaba caadi ma aha. Marka asxaabteeda aan jecelahay, ka faa'iidaysta dhagayaraha. Ha u malaynina shaaha keliya in lagu darsado, waxyaalo badan oo faa'iido u leeyahay. Waxyaalaha oo mindaawaadka loo isticmaalo asiga way ku jiraan. Marka saliid fiican uu leeyahay, dukaamaka naturalka saliidiisa waa laga helaa. Saliidda waxaa la marinaa jirka oo dhan, dadka lafa xanuunka, murqa xanuunka, waxaas oo dhan daawo uu yahay. Marka inaba caadi ma aha dhagayaraha. Aniga waaba jecelahay, sababtoo ah shaaha markaan ku darsado, shaahaas aan ku darsado wuu igu socdaa yaa. Marka hadeertaan waxaa kasii helay faa'iido kale aan buugga ka aqriyay. Marka ma u maleynin intaanu faa'iido inuu leeyahay. Waxaa kaliya aan aqiinay in uu gooska marka la saarto ku xanuuno, xanuunka kaa baaba'ayo, iyo in uu maxay ahayd u fiican yahay shaahaas iyo cuntadaas lagu darsanayo mahane. Ma u maleynin xataa asmada xataa inuu fiican yahay. Dad badan asmada iskaga daaweeyey yaa. Haddii qof kamid ah familkiina uu asmo qabo, maasha Allah, ugu faa'iiday bahalkan, caadi ma ahan. Hataa cudurka hadda jiro dad badan iskaga daaweeyey oo hadeertan dadka laynaya cudurka hadda socdo. Marka aad iyo aad u daawo u yahay dhagayaraha. Cudurka maxay ahayd dad badan iskaga daaweeyey, isku huuriyey yaa. Neefta oxygenka hadda cudurkan oo kale qofka markuu xanuunka hadda socdo uu ku dhaco yaa, waxaa neefta ku dhagaysa mahano. Marka haddii asiga isku huuriyo, wuxuu helaa oxygen. Marka oxygen kale ma u baahno qofka. Sanboorka oo kale, dad badanaa sanboorka ku dhiban, Soomaalideena ay kamid tahay. Sanboorka maxay ahayd dhib badan oo nagu hayaa. Haddaa isku huurisid sanku, maasha Allah, wuu kuu furmaa, maasha Allah, waxa waa helaysaa. Hadda lagama sheekeyn karo. Waa ka heli kartiin haddaa Google gashiin ama buugaagta oo laga sheekeynayo caafimaadka geedaha dhirta ah, waa ka heleysiin waxtarkiisa. Marka waxaan idinkaga tagayaa kheyr insha Allah. Geedaha Ilaahay soo siiyey ha laga faa'iidaysto. Asxaabtayda aan jeclahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.